Wayba faday inaana ku hadala maalmoogii lahamoodii isbuucyadan ama bilinka damboyti. Wayba jartay xaalad guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ku dareereen, khaasatan una nin saameyaasi degmada Waajid iyo maamulka degmada Waajid iyo bulshooyinta hareeraj eh, taasoo ku koyti dowladda federaalka dhinijehje ku koyti oo Koonfur Galbeed laha ka weeraray. Marxaladan hata teegan geeka Waajid wayba waa marxalad culus ya marahayd. Wayba marahayd ha Waajid maamulaha ku jarjari tumi dhowrka sinanka damboyti nabad ilaalinga roogdi maamula roogi si nabad ewaana ka roogen. Gudoomiye degmi oo horeeyey si nabad ewaa laka bedeli, si nabad ewaana xilkii kaka wareeji. Golo deegaana laka dhisi, xiljiya si nabad ee ka dhamaysadi. Mar lamaada si nabad ee laka dhisi golihii deegaanka oo teeramkii lamaad ah. Wal hata sanad unku badanayna ya golihii deegaanka shaqeeyahaya. Wayliska deyaha faragelinta oo qaawan oo dowladda federaalka Koonfur Galbeed iyo hagaqaadi oo deegaanada Koonfur Galbeed la hagaqaadi inimay la raaisu qayb ku mid ee Waajid hatana la kuwado geeka maamulkii iyo golihii deegaanka iyo dowladnimadii sharaftiya laka dhadheela, bulshadiina korshe laka dagaalama. Waqti xaadirkana dad ree Waajid ee ehel eh difaacan iska jaran iyo ciidan oo dhufays iska la jareeno intaasoo sina may la raaisu cadowga isla dhawaayeen difaacan iska jaran. Wayba baaqka diraane marka hore arrintaasi yaada ini si nabad ee bulsho weynta an wada surunto nabadii la wadiina galnya may la raaisu nabadooba hal mar fokata si lahkanaga adkaadaas. Dowladnimo taala maamula rooga deegaanadan Koonfur Galbeed ama degmadan Koonfur Galbeed 45 kilomitir hareeraj ee dadkii ka noolaya matalaadiyo roogd lamba walba kuma gongeeg oo inta laka matalaay oo deegaanadan degan oo ree Digil Mirifle ree Koonfur Galbeed walaayba hareeragan degaay maamulkii roogan dowladdii Koonfur Galbeed system jee ku dhisan. Dadka faragelinta suubiyahay oo ku mid ay wasiirka deegaankan aan dhaladay oo degmadan Waajid aan dhaladay shalay dadka sii kiinsacbiyaay dadka adageeka iska dhamayahayd. Dadki shalay kiinsacbiyaay dadka maamulka oo geeka ada leta may la raayis ee maamul ma aha inshaag ada hal dhamaayo iyo dhon ada leta askariga intii ada may la raayis oo ada inshaag ada laalishto oo ada bahalkeyd wallan dul qaado korme goobadan dul qaadan. Hata ka hor ciidamo oo deegaankan isla dhaladay oo degmada dhaladay yaha aas aastay oo may la raayis banaanka ku sheentay oo shacab eh waylka shal badbaadana dadnimadan iyo maamulnimadan iyo dad qadariyowkan iyo dowlad jeelanta una ka shaqeeyana iyo deegaanka dadka degan inay lanaska dhamayna dartiye iyo akhyaarnama una kawadni ya ka shal badbaadeen adeegamay ka shal badbaadin. Geeka marlamaada iska teeganta in ada iska dhamayd way baaq ee diray wayba lahaa wasiirow degmadan aan dhalati anina aan dhaladi godoomiye degmi ahaa adama oo qaado korto dowladda oo qaado korto dowladda oo qaado korto dowladdii ishaantiyana oo qaado korto oo bedeli korto system iyo isbedel nadiif ee waana ka baxe sidii shalay lankii oo horreeyay bil ka bedeli dadka ay layska dhamaynay. Dadka reer Weejidna waa in sheegay saadan ana daho wahay laku bilaaw lanka dhimada isku dhaafo hoba lankooley gurin durt mas-uul maku yihi waana may la raaiso mas-uuliyaddaas ana way baqaadaya may la raaiso lankii oo arrintaasi hankahi waana hankoba galladii oo isin ogdin ee wasiirka siin ku dhaladii ee qaade oo dowladda federaalkana ku tirsan ka matelow arrintan arrin lan dul qaado koro ma ee way baa lahaa maamulka sharafta leh si oon iska duubanyin dowladnimadan ilaaliyaayan eeda may la raaiso anka mahadsanyin aada qaatanimada iyo diidanna eeda anka mahadsanyin iska duubanaada way buaha dadnimadin iyo maamulnimadin iyo dowladnimadinna iyo matalaadinna way baa iska duubanaada. Odayaasha dhaqanka way baan sheegay goobaha la shaqeyni intaasoo san aan sheegahay hadla shaqeyni 5 sane hadla shaqeyni maamulkan ay sheegada iyo ku mid haayeen hooba shalay ada mayla raayis warqadoono lakiin dhiibi oo in sheegada ada mabda'ga walaago micnan lahaynana laka bedeli geeka adig hor yaal jawaabtiyeena way buwaa taasay isin siin yaalla ana masiin kada dheerado odayaalkii hadla shaqayni atin sharfa latin deegaankii adla roogni way buwaa lanka bani aadanka ee walku qaldama koran laakiin arrintaa ta teegan koley isinna fiirsadahay tan oo goobjoog atin ana way buwaa arrintaasay way buwaa odayaalkaasay arrintaasi ay hoob ilaahay era iyo dib unku hadala doonaan maamulka degmadana way baa lahaa iska duubanaada.
Tan kale wayba faday meel raayis in aan ku hadala bulshaweynta degmada Waajid. Masan anfacaasi geeka tafaraaruq masan anfacow, maamulnimadana way la ka bedeli karaa system dowladeed oo dhisan. Askariga oo shalay laha magacaaway oo ba Waajid iska dhammaay la erin walba oo bedeli karo, ana hataba sin sheege, walba ma oo bedeli karo, dowladnimadana walba ku bedeli karo. Baryayna wayba usu aaw eraas usu arrintaasay la warsade meelasay an wayba lahaa meelan degmadan Waajid oo tan ee maamul wanaag yaka tilmaamanayti 5 sano oonka damboyti wali waxqabad ee la suubiyo oo horumare ee deegaankan lagu suubiyi wayba reer Waajid wada ogsantin. Wayba kala ogsantiina inay hiraab kasta arday oo 7000 arday deeras hiraab kasta iskooladan dareerayan oo waxbarasho ku dareerta oo caafimaad ku dareer oo isbitaaladii shaqeeyahayan oo meel ra'iisul ganacsigii shaqeeyahay oo maamulkii si wanaagsan ka shaqeeyahay oo inshagada jididkii iyo meel ra'iisul ilaa eerbooradii si nabad eh lahanka degahay. Walbarashada 7000 arday hiraabto baxabad qush erta wayb waa si nabad eh iskoolka seedeena. Oday oo inshagada meel ra'iisul oo geeka inshagada baab kale iyo kaar kale la geliy 20 unuga dhalay korka hob laka dagaalam anta inroradaase meel raay adan la boodaas hoobase laha weerar lang oo deegaankan rooga lang obooj laha lahada jari majar runta hob lana sheega degmadan rooga ana degmadan aan dhaladay maamula laha gudoomiye degmi ku ahaa langna lang ma gumaysado kor. Dowlad hooba koytona way baahan system shay an warqadoo iyo film oo geeka inshaagada oo dowladda saarti warqadaasa yalla ii bedeli kor ma nabada ku gudubi kor baryay xilka hoob aan oo dhamaada si nabadee ka wareejiye goro aaradisa iyo wala kashal wareejiyey taariikhdan iyo isqorahayd hooba ana geeka goro aaradis wala oo ka la oo ka bedelo la oo ka biyona bariyay anina qoro aaradis layna weydiiye deegaanka dadka roogana qoro aaradis lay weydiiyayaan dadkana ay layska dhamaynay eheladana ay layska dhamaynay. Waajid nabadlay deegas baaqagna si dhab e halan qaadoy ana shirjarayd iyo inshagada dadka dooga badan oo maalin kasta dadahoog makajar laakiin kuleelka bannoosheeni reeweejid way waa farmiinta ana geeka siin dirow baaqana siin dirow iska duubnaashi iyo nabada ku gudul kortan. Ciidamada militariga meel raayisiya iyo way faday ni ana baaqanta ku dir ciidamada iska saarna garaba inis hayni 5 sano isla shaqeeyani kii dhaawac mo la danqadaani hamiingigee waa is garab teeganayni dhufayska iskala jartan hooba lanko hasan dhasurumi inshagaada dhufayska intii hasiinku b ba ama maxamyaro weerar ama hiblo weerarka er ogow kan dhufayska kii la jarna kii kala jaroon adina xabadaha kii ride adina way baa nagadaase lang oo inshagaada meelila fadow lang adeegsaayo kaar la geliyo. Dowladnimada way ka dhisantaa Waajid hoobaad inin dhalane askari Waajid roogana adan hayna dowladda mashaar ma ka siifan adi boore Weejidan hayn owlaadaa roogan haan ardayda aan sheegahay hata adi dhadhali hiraabtoob korsho ada habad qushka dhasiida ogaaw adina idiitaha ka nagadaas adina way nagadaas lang oo meyle raisu aad qaatay nagadaas. Dowladnimada nidaamshe adowka oo banaanka jar ini lisla dhow adowka banaanka jar halan wada jeesadoy sidii kale halanka jeesadoy. Dowladda amar shee qaadadaana maaha dowladda amar shee qaadoy laakiin amar qaldan oo owlaada bah dhammaay eh oo lanko xamarooga oo gobolka Banaadir ka taliyo ini iskeera inshagada usuub xilshay hata dhamaadahay baryay wal isbedelaayaan adi ku shilaayi doontay hooba ada askari ata militarin ata Weejidna roogda kalsoonidii iyo mayla raayis qalbi wanaagii shalay iskala shaqeeyani wayb waa nin qalba bedelan maana nin uqdudaytan isigna iska uqdudowtan wayb waa migal sharaf le dad sharaf le yasiinka oga ana kartisiinka timinahaye arantan banaanka ku suruma mishaara la googooye iyo 200 la googooye iyo dowladnimo la kiisiyaay haan baryayna dowladnimo la kiisii doon dowladdana saasakiin qaramayd moishii way waa lan dadku ehel inis ee degmada dhatiya iska dhamaaya melkiin qaramayna ku fikira arrintaasay baaqasa dire baaqas nabadeeda dire eedayeedan ang mahadsantiin wabilaahi towfiiq.